Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaaraha reer Kulmiye, ceeb wayna ceebaysan madereya, ceebihii hore ceeb inoogu darteen. Maantaad tidhaahdeen dayaarad ayaanu keennay oo kartoon yar odaygii saarteen. Waxa odayga saarteen wax allaala iyo waxay macnaysaa ma jirto oon ahayn in, maxaanku idhaahday, faa'iidadeeda u weyn ay leeday waa in cayayaanka lagaga buufiyo beeraha cayayaanka in lagaga buufiyo mooyaane wax alla wax kalooy tartaa ma jirto. Laba qof bay qaadaa, dabayl xagaa hadday ku dhufatana waa dhacaysaa. Marka odaygii waa waasheen, dadkiina de waa, maxaan ku idhahday, in madareer ceebun baa nala daba socotaan. Qarankii iyo calankiisii baa kartoon ku dhejiseen. Bahasha waxa keliya loo isticmaalaa waa in lagu yaro dalxiiso oo magaalada korka lagaga daawado iyo in beeraha xayayaanka lagaga buufiyo. Wax kale oo ay qaranka u qaban karto iyo waxa ay tahay midna ma jiro. Marka waa fadeexaddii aabbaheed. Reer Soomaaliya ayna dhaamo laba helikobtar soo bandhigay yaa, laakiin inagu waxaynu keennay kartoon yar baynu keennay, kartoon yar, kartoon yaroo dabayshu qaadayso. Taasay dadkii la qaar la sacaya, dayaarad baanu helay. Dadka ma waxaa u haysataan xoolo ilmaadereya, mise ummadda waxaa u haysataan inta yare Hargeysa iyo, maxaan ku dhahay, tuulayowgeeni joogta ee waxaan fahansanayn? Macnihii waxaas dadka qaar waddamadan joogno oo kale waxaa lagu sameeyey carruurtu markay qalin jabiyaan ayaa, maxaan ku dhahday, la saaraa, maxaan ku si magaalada korka ay uga daawadaan. Markaa qarankiima wuxuu u baahnaa kartoomo magaalooyinka korka lagaga daawado? Haddii waxa keenaysa dowladdu waxay ahayd inay inoo keento hal helicopter aynu dhaawaca kusoo guranno. Wax macnooy taasi oo habluhu markay fooshaanna lagaga soo qaadqaado tuulayowga, cusbitaallada la keeno. Laakiin taa lama, waxaan aaminsanay inaanay dowladda Muuse awood iyo dhaqaale ay ku bixin karaysaa jirin. Kartoonkaa la soo siiyey 10,000 ayaa ummaddii lagu maaweelinayaa. Dee horta reer Gabiiley waa anfici laydo. Haddii reer Gabiiley la siiyo, beerahay ku buufsan lahayen, cayayaanka kaga buufsan lahayen. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya.